Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa galabnimo Talaadaha, waa barnaamijkeenii labaad. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a Netanyahu oo faahfaahin laga bixiyey gurigiisa weerarkii lagu qaaday sida uu u dhacay, sheeko cajiiba oo qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ay faafiyeen. Xisbullah oo maanta shir jaraa'id mas-uul ka tirsan uu qabtay ayuu ku xaqiijiyey inay iyagu ahaayeen kuwii weeraray guriga Netanyahu. Haddaba xaaladdaa sidee tahay? Barnaamijkan faahfaahin idinkugu hayaa. Xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo ka codsaday madaxweyne Biden inuu si deg dega ugu oggolaado suxufiyiin inay xaqiiqda ka jirta Gaza soo baaraan oo ay halkaa tagaan. Iyana waxaan idinkaga hayaa warbixin ku saabsan arrintaas. Qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Maraykanka oo maqaalo la yaable ka qoray habka dagaal ee ay u dagaalamayaan dagaalyahanka Xamaas ee jooga Gaza iyo sida marka ugu dambaysa ay usoo jabi doonto Israa'iil haddii xaaladdu sidaa kusii socoto. Haddaba warbixinadaasi iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tani intaynu kala maqnayn, wixii soo kordhana waa isla eegi doonaa. Barnaamijkuna waa kii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa sheeka la yaab leh oo runtii murugo badan oo laga soo sheegayo magaalada Gaza. Haddaba waxaan leeyahay Gaza go'doominta dhibaatadu waxay sababtay dadka halkaa ku dhintay saacadihii lasoo dhaafay in karfan la-aan la aasay. Maradii caddayd ee karfantahayd ee qofka markuu dhinto lagu duugayay maba taallo meesha, waa la waayay. Qofka isagoo sidiisaa la xabaalaya. Marka arrintaas aad ayay u muruga badantaa laleeyahay. Dadkii dhibaatadii waa kusii kordhaysaa, xayiraadii waa lagu sii adkaynayaa, mushkilad fara badanaa ka jirta weliba dhinaca waqooyiga Gaza. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qoro sheekadan, Israa'iil waxa ay wadaa laleeyahay, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol, xasuuqii ay ka geysanaysay dhulka Falastiin. Falastiiniyiinta ku nool dhanka waqooyiga Gaza waxay dadkooda xabaalayaan oo ay duugayaan ee wixii ka dhintay weeyaane, iyagoo aan markaa karfan u samaynin oo aan maradii caddayd ku duubin. Haddaba dad goobajoogayaala ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadol in xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkaas ay aada u xun tahay. Weliba saakay wararka ka imaanayay aada ayay u sheegayeen inay khatar fada badan dadku ay ku jiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa weli waxaanay joojinin weerarada ay ku hayaan joogtada ah, daqiiqad walba inay duqeynayaan waqooyiga Gaza, iyagoo duqeynaya deegaano ay ka mid tahay Beit Laahiya, Jabaaliya iyo kuwo kale. Waay halkaas marka waxaa ka jirta xaalad bani aadamnimo oo aada u liidata, dhibaato fara badana dadkaa haysata. Israa'iil duqaynay raaxada uga qaaday, ma faarujisaa leeyahay, daqiiqad way duqeynaysaa dadka halkaas ku leynaysaa. Marka waxaa leeyahay taa macnaheeduba wuxuu uga dhigan yahay inay dadka halkaa kaga qaxiso oo muqaawamadu ay halkaa ka cararto oo dhulka dhanka waqooyiga soo xiga Israa'iiliyiintu ay qaataan, guryo ka dhistaan. Sida barnaamijkayga hore idinkugu sheegay qorshahooda sida uu yahay. Intaan la gaarinba ummad kale ayaa warbaahintii Maraykanku waxay leeyihiin waxaasu wax dhacaya maaha, waxayba qabaanba habka taatikada ah ee la yaabka leh ay u dagaalamayaan muqaawamada magaalada Gaza mid laga adkaan kara inaysan ahayn. Israa'iil lee kusoo jabaysay leeyihin, duqay, go'doomi, waxaa rabtid samey. Sida muuqatana nimankaa waa isku filan yihiin, rasaas ay kusii dagaalamaanna way haystaan. Ciidanka Israa'iilna gudaha magaalooyinka ma geli kara dheen, xaafadaha ma soo geli karo. Duqayntaasuu naf biday dadka laynaya ay leeyihiin. Haddaba marka aan idintusoo warbixin kale oo laga qoray Gaza, waxaa leeyahay joornaalka New York Times ee laga leeyahay dhanka Maraykanka wuxuu soo xiganayaa khubaro dhinaca militariga ah iyo ciidanka. Waxay leeyihiin ciidanka Israa'iiliyiinta khubaro ka tirsan. Waxaa marka la leeyahay qaabka taatikada ah ee dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaq, dagaal jabhadeedka ay wadaan Alqasaam oo ah garabka militariga.
Waxay leedahay jariiradda New York Times, habkaasu waa hab aan caadi ahayn oo markaa ka yeelaya in la jabiyo way adag tahay. Habka ay u dagaalamayaan dagaal jabhadeedkoodu sida loogu jabiyaa way adag tahay. Haddaba warbixin ay soo saartay ama ay heshay waxay sheegtay joornaalka New York Times in Xamaas ay haysato dagaalyahano ku filan iyo rasaas ku filan si ay markaa ula dagaalanto ciidanka Israa'iil. Dagaalkana waxa ay uga dhigtay Israa'iil mid aanay ku guulaysan karin, inay isaga baxdo meesha oo ay ka cararto mooyaane. Fere khudad waxaa jirta khudad jenaraalaad la yidhaahdo, macnaha habka jenaraalada Israa'iil ay iska dhaadhiciyeen dadkan waqooyiga jooga ha la cayriyo, ha la cayriyo, ha la duqeeyo, ha la laayo, ha la go'doomiyo. Kadib markay cararaan oo ay ka qaxaan meesha, ka haajiraan dhulkooda, in markaa waqooyigaas Israa'iil dhankeeda loo jaro. Marka tii ma hirgelaysay leeyihiin warbaahinta Maraykanka. Waxay leeyihiin habka taatikada ah iyo hubka ay haystaan iyo dagaalyahanada aan baqayn ee ay haystaan wax suuragala ma ah, Israa'iil iyadaa ku jabaysay leeyihiin. Sida dad muxalliliina oo Maraykan iyo Israa'iiliyiina ay sheegeen, waxay yidhahdeen dagaalkaa loogama adkaan karo nimanka Xamaas ah. Israa'iil laakiin maxay wadaa? Daqiiqad ma nasinayso, way duqaynayaan. Weliba hadda waxaa leeyahay 24kii saac ee lasoo dhaafay duqaymuhu kala joogsiba ma lahayn, maadaama generaalkii ugu weynaa la dilay howlgalkaa ninkii maskaxda u ahaa ayay muqaawamadu ka takhaluseen. Halkaas marka waxaa ka dhacay jab weynaa soo gaaray ciidanka Israa'iil. Waayahay, qodob kale ayaan u gudbi doonaa iyadoo sheekada ku saabsan gurigii Netanyahu ee la weeraray oo warbixinno cusub ay kasoo kordheen aan idiin soo wado. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa qaar ka mid ah ilaa 64 xildhibaan oo baarlamaanka Maraykanka ka tirsan ayaa warqad ay ku saxiixan yihiin waxay u gudbiyeen madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Ay leeyihiin waa in suxufiyiin loo diraa Gaza si xaqiiqda dhabta ay ka jirta aan u ogaano. Maxaa la qarinaya leeyihin? Israa'iil way diiday suxufiyiin madax bannaan inay galaan, Maraykanku waa diideen. Waayo loo diidaa? Waxay leedahay meesha dadkan waxa meesha ka jira inaan ogaanaa rabnaa ay leeyihin. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, xildhibaano Maraykan ah ayaa ugu baaqay Biden inuu oggolaado inay galaan suxufiyiin magaalada Gaza. 64 xildhibaan oo ka tirsan aqalka baarlamaanka Maraykanka ayaa waxa ay warqad u direen madaxweyne Biden iyo wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken, iyagoo cadaadis ku saaraya inay cadaadis ku saaraan warqad ah ee suxufiyiin madax bannaan inay galaan magaalada Gaza si ay xaqiiqda jirta uga soo warramaan. Ufiirso, Biden iyo Blinken iyo waxa dhan iyo waxay taageerayaan Israa'iil. Marka waxaa ka socota dood kulul baarlamaanka. Xubno xildhibaanaha oo baarlamaanka ku jira ayaa ku doodaya, waxay leeyihiin meeshan mushkiladaa ka jirta, dhibaataa ka jirta, waa in la ogaadaa, maxaa loo qarinayaa? Kulligiina waxaa isku bahaysateen ay leeyihiin dadka in la xasuuqo, la laayo, la barakiciyo, la go'doomiyo, isku meelaa ka taagantihiin. Marka waxaa kaloo haddii nidaam iyo qaabkaan ku dhaqanna iyo dimuquraadiyad iyo bani aadamnimo iyo ay jirto, waa in suxufiyiinta loo oggolaadaa inay halkaa tagaan oo ay si madax bannaan uga soo warramaan. Marka culays iyaduna halkaa waxaa ka saaran Biden, dhankii baarlamaankiisa ayaa culays fara badan uu ka saarayay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu idinkugu hayno waxa uu noqon doonaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa mar kale wuxuu ku celiyaa laleeyahay hanjabaadiisa ah Israa'iil hadday Iiraan soo weerarto inay iyaduna heli doonto jawaab ka adag, ka xoog badan wixii hore ee ay la kulantay oo weerara oo dhinaca Iiraan uga yimid. Haddaba marka aan idintusoo warbixin wargeyska Alqudus Alcarabi uu qoray, wuxuu leeyahay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka waxa uu wacad ku maray in Israa'iil hadday isku daydo inay markaa soo garaacdo Iiraan ay la kulmi doonto xaalad ka adag midii hore. Marka dhinacyada wuxuu leeyahay haddii meelo ka mida dhulka Iiraan ay soo weerarto Israa'iil, Jawaabteeda waa siinaynaa. Marka weli waxaa socdaa sheekadii laysu hanjabayey, laakiin wax weerara oo dhacay ma jiraan. Iiraan markeeday hanjabaya, Israa'iil markeeday hanjabaya, waa laysu hanjabayaa, alaabtii laysku tuurtuurayaa socota. Qadar xayeysiisa kadib sheeko ku saabsan weerarkii guriga Netanyahu dhowaan lagu qaaday siduu u dhacay oo ay Xisbullah sheegatay. Bii ugu dambeeyey barnaamijka maanta Talaadaha oo barnaamijkii labaada ayaan maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa dhowaan waxaa la weeraray, si aad la socotaan, maalin cad ayaa waxaa la weeraray guriga Netanyahu uu ku lahaa deegaan la yidhaahdo Kaysariya. Diyaarad daroona ayaa halkaa timid, markaasay ku dhacday, iyadoo difaaca cirka, erokobtarada, ciidanka kulli ay indhahooda shanta yihiin Israa'iiliyiin. Israa'iil maalmahan oo dhan Iiraana kansaan ahayd, Iiraana hawshaa ka shaqaysa, Iiraanay ku haysay. Maanta Xisbullah ayaa shir jaraa'id qabtay, markaase waxay tiri war waxaas Iiraan iyo lala aada maan, annaga waaye tiri, annaga Xisbullah ayaa meesha soo salaantay. Haddaba markaan idintuso warbixin goordhow la daabacay, mas-uulka cilaaqaadka ama xiriirka caalamiga u qaabilsan Xisbullahida Lubnaan, ninka lagu magacaabo Maxamed Cafiif, ayaa maantoo Talaada ah waxa uu sheegay in Xisbullah ay iyadu mas-uul ka tahay howlgalkii Kaysariya, kaasoo markaa lagu weeraray guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo weerarkaana lagu fuliyey diyaarad daroon ah 19-kii Oktoobar ee bishan aynu ku jirno ayaana weerarkaa uu dhacay. Haddaba markaa Xafiif la leeyahay wuxuu leeyahay 19-kii weerarkii guriga Netanyahu lagu qaaday annagaa ka mas-uulaan, si jaraa ku qabtay Bayruut. Waraa marka soo baxay hadda waxaa leeyahay markuu shirki jaraa'id dhamaada Israa'iila soo weerartay meeshii shirki jaraa'id ku socday, laakiin wax kaloo tafaasiila ma hayno, intaasaan markaa aan sheegnay. Haddaba marka waxaa leeyahay dana sheeko kalaa soo baxday laleeyahay kanaalka 12 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu faafinayaa maanta, wuxuu leeyahay war odayga guriga hadduu joogi lahaa waaba tegi lahaa, waa dhiman lahaaba. Ninkii Netanyahu ah guriga maalinka haddii lagu qaban lahaa diyaaraddu waa dili lahayd. Sababtu maxay tahay? Warar horaa horta soo baxay, waan idiin soo gudbiyey, laleeyahay meelihii uu odagu fariisan jiray oo uu jeclaa guriga ka jeclaa ayay diyaaraddu ku dhacdaa layidhi. Hadda marka waxaa leeyahay dariishadda qolkiisa jiifka ayay ku dhacday, hoosteedana waxaa ahayd meeshii odaga uu fariisanayay oo maaragtay uu ku leersanayay oo maaragtay ku nasanayay ayay ahayd. Qolkiisa jiifkana waa lagu dhuftay, meeshuu ku fariisanayana diyaaraddu way kusoo dhacday, firirkii wixii dhanaa kusoo dhacay. Marka odaga waxay leeyihiin maalinkaa hadduuba guriga joogi lahaa labadaa meeluu fadhi lahaa, ama qolka jiifka ku jiri lahaa ama meesha hoose, labaduna marka diyaaraddu nagtay ka gelis. Haddaba marka aan idintusoo warbixin goordhow la daabacay oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Haddaba marka waxaa leeyahay kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay diyaaradda daroonka ee bartilmaameysatay guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee Kaysariya deegaanka la yidhaahdo inay ku qaraxday dariishadda qolkiisa jiifka. Haddaba arrintaasi waxaa sidoo kale maanta xaqiijiyey Xisbullah inay iyagu ahaayeen kuwa weerarka fuliyey. Maxaana laga qaadi kara ay taageen Xisbullah? Maxaa dad kale loo xagxaganaa? Annagaa fulinay, annagaa waxaana laka qaado. Soo weerara, hogaamiye dila, wax dila, waa joognaa annaga. Sheeko halkaasi maray barnaamijkaygii galabnimo maantoo Talaadaha intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Ku xirnaada mar kasta barnaamijyadayna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Waan filayaa taas inay markaa kalsooni badan idin gelinayso. Haddaba barnaamijka like garee oo share garee, haddaa cusubtaana subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.